Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawash wacan, insha Allah. Maanta waxaad diiradda saareynaa coinkan inta la yiraahdo Dogecoin, the people's cryptocurrency meme coin. Haddaa maqashay, waa meme coinkaneti oo ugu horey la yiraahdo ee Dogecoin. Haddaad tagno bartood ee Twitter, waxaa arki karnaa in ay ku xiran tahay 4.2 milyan oo qofood ah ay follow gareeyaan Twitter. Eegan waxay follow gareeyaan 27 qofood oo uu ka jiro Litecoin iyo sidoo kalena Vitalik Buterin, ninka ah aasaasaha oo Ethereum, iyo Elon Musk. Elon Musk way follow gareeyaan, iyo Vitalik iyo Litecoin iyo dhowr qofood kale. Ee 27 qofood total ahaan ayay follow gareeyaan. Memecoinka waxaa memecoin oo iconic ah oo aada saameyn weyn ugu yeeshay industryga oo cryptocurrency. Sidoo kalena waxaa aada u support gareeya Elon Musk. Memecoinkaniti wuxuu ku bilowday markiisii ugu horeeyey kaftan ahaan, joke ahaan ayaa loo sameeyey. Kadibna wuxuu noqday one of the biggest meme coin ayuu noqday memecoinkanit. Marka waxaa aragnaa dhowr qofood inay support gareeyaan, shacbiyad weyn uu ku leeyahay markii la yimaado suuqa oo memecoinka, wax oo cultural ah waaye. So haddaan fiirino website kood, waxaa arkanaa sidaanit ayuu samaysan yahay. Waa iska simple. Waxay leeyihiin waa Dogecoin. Maxaa waaye Dogecoin? Waxaa waaye marka open source peer to peer digital cryptocurrency favored by Shiba Inu worldwide. Waxa waaye open source waaye, waxa waaye source oo furan, wax furan waaye oo dadka dhan ay wada furan yihiin. Sidoo kalena waxa waaye peer to peer, min nadiir ilaa nadiir, waa qof iyo qof kale lacag ah. Marka memecoinkanid waxa waaye ka joke ahaan, kaftan ahaan ayuu u bilaawday. Kadib wuxuu noqday crypto movement ayuu noqday, dhaqaaq oo crypto ah ayuu noqday. Basically fikradiisa waxa waaye kaftan ay ahayd, eyganitin ayuu ku salaysan yahay. Waxay ku leeyihiin waxa waaye ujeedada weynka waxa waaye in dadka uu ka dhoola cadeeyo oo friendly waaye. Sidoo kalena waxay sameeyaan waxyaabo ah charity wax la yiraahdo ama tabarucaad ayay sameeyaan, dad kale ayay tabarucaad siiyaan. Haddaa rabtid in aad coinkan dad iibso, waxaa u baahan tahay wallet, My Doge Wallet. Wallet ayaa jirto, walletka ayaa configuration ku sameynaysaa, kadib Dogecoin ayaa iibsanaysaa. Dogecoin waxaa waaye marka waa nooc oo eeyaha ka mid ah oo la yiraahdo Shiba Inu ayaa la yiraahdaa. Shiba marka eeyahanit camal waaye, sidaanit camal ayay u egyihiin. Eyga ku sawirana kuwaniti noocyadanit camal waaye. So Doge saa fiirsid, eeyadaniti waaye oo noocyadaniti camal ah. So haddaa rabtid, meeshanit xataa way ku sharxayaan wixii Dogecoin uu yahay. Okay, marka Dogecoin historygiis marka muxuu yahay? Waxay leeyihin waxa la yiraahdo Dogepedia documentation code waaye. Waxay ku sharxayaan wax walba oo ku saabsan oo eyganiti ama coinkaniti meme coinka ah. So what's Dogecoin haddaa dhahan, waxaa arki karnaa meeshanit ayna keenayaan sawiradoodii hore. Dogecoin muxuu yahay? In movement uu yahay uu dadka ka qosolsiiyo ama ka farxad geliyo. Inta ayay ku sheegayaan inuu yahay wax community ah, sidoo kalena oo asalkiis uu ahaa kaftan ama baashaal wax loo sameeyey. So community waxay care gareeyaan in ay support gareeyaan, ay kind ay noqdaan, sidoo kalena in waxay dadka ay baraan cryptocurrency waxyaaba ku saabsan, having fun, in iska baashaalaan. So ujeedadiisa waxaa waaye keliya intaaseti, waa wax kaftan iyo baashaal ah loogu talgalay. Iyo sidoo kalena waxa waaye isticmaalna wuu leeyahay. What is the history of Dogecoin? Yeah, wixii oo historygiis ahaa, historygiis marka meeshanit ayay ku sharxayaan. Meme coinkanit wuxuu bilowday 2013-da dhammaadkiisii. Waxaan aasaasay meme coinkaniti labo dhalinyaro ah, Billy Markus la yiraahdo iyo Jackson Palmer. Labadan maxaa marka labo engineer waaye. So waxyaabahan cryptocurrency markay arkeen in too serious loo qaadanayo, marka kadib waxay go'aansadeen in ay Dogecoin ay sameeyaan oo facekiisa ama logogiisa loogu dhigo a loogu dhigo. So iyaga ayaa developerska ahay. Kadib waxa waaye way soo launch gareeyeen coinkan. Waxaa lasoo launch gareeyay marka December 2013-da lixdiisii ayaa lasoo launch gareeyay. Sidoo kale waxyaaba kafta markaasiti toads purple, how much, wow, wax saas camal ah ayaa ku qornay. So intan waxay ku sheegayaan marka meme coinka eyga naftirkiisa sheekadiisa ayay ku sheegayaan in 2010-ka naag Japanese ah oo eygaasiti oo dabshan ku samaystay ama xanaaneysatay. Kadib waxa waaye Memeka ayaa sawirkiisii caan baxay, markaasi aad ayaa lagu kacsanay. Sidoo kale waxaa waaye waxay sameeyaan wax oo ah tabarucaadka. Waxay hadda ka hor tabarac u sameeyeen Sochi Winter Olympic, waxay u tabaraceen 30 milyan oo dollar ah. Waxay ahaayeen iyo sidoo kalena mar oo ah Kenya ay wax u sameeyeen clean water, biyo nadiif ah, 30 milyan oo dollar ah ayay u tabaraceen. Sidoo kalena clubkaneeto mar hore lacag Jamaican ah lacag haysanin ayay tabarac u sameeyeen lacag gaarayso 30 milyan oo dollar ah. Marka meme coinkaneti waxaa badnaan dabada ka wada ninkii ahaa Elon Musk. Elon Musk wuxuu dhahay, isla arkeena, su-aal ayaa la weydiiyey oo ku saabsan Tesla.
When can you buy a Tesla with Dogecoin? Well, at some point, I think we should enable that. You can buy Tesla merch with Doge, which is cool. So Dogecoin, Dogecoin to the moon.
Okay. Hadaladiisa xataa waxaa kamid ahayn in uu dhahay "Dogecoin to the moon". Dogecoin waxa waaye cirka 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 u dirna uu dhahay. Aad ayuu support gareeyaa coinkaneti. Hadda kor wuxuu soo dhahay bartiisa Twitter inuu yahay aabaha oo eyga, the dog's father ayuu dhahay 2021da. Projectkanit ama meme coinkanit aad ayuu support gareeyaa. Sheekadiisna waxaa la dhahay qof oo asiga u shaqeeyo ayaa coinkanit investment ku sameeyey, so sidaas awgees wuu support gareeyey. Marmar qaarkood tweet ayuu soo qoraa, eegeysaana la dhahaa, eegeysaan waaye Dogecoin sawirkiisu soo qaadanaa, coinka waxaa isla markii saameyn ayuu ku yeelanaa. So pricekiisa haddaad fiirin, coinkanit wuxuu maraa 0.34 senti ayuu maraa. So mararka qaarkood waxaa meel sare ayuu gaaray, kadibna waxawaaye waa lasoo daadiyey. Sidoo kalena haddaa fiirino eyga naftirkiisi waxa waaye sheeko kale ayuu leeyahay naftirkiisi. Eyganit waxa waaye shelter ayuu ku jiray, shelterkii marka shutdown lagu sameeyey. Naagtanit oo Jabaneeska ah ayaa marka maclimad ahayd, Atsuko ayaa la yiraahdaa. Naagtanita marka xanaaneysatay eygaasiti markii shelterka oo shutdown lagu sameeyey, ayada xanaaneysatay. Magacan waxaa magaciisna waxaa la yirahdaa eyga Kabosu ayaa la yirahdaa, magaciisa waa kana. Sidoo kale magaca waxaa loogu bixiyey qaab oo fruit ah ama liin oo sida u samaysan tahay liin oo la yirahdo Kabosu noocaneed camal waaye, sababtoo ah wejigiis eyga uu macnaha uu wareegsan yahay, sidaas awgeed Kabosu ayaa loo bixiyey. Sidoo kale waxaan aragnay in 2022da oo eyga uu xanuunsaday, serious uu xanuunsaday, kadibna 2024ta eyga uu geeriyooday. So eyganitin waxaa mar walbo markii la gaaro taariikhdaaseti waxawaaye waa la xusaa, waa maalintii oo eygaaseti Dogecoin uu geeriyooday. Eyganit ma umaleynaysid inta saameyn uu ku yeeshay suuqan cryptocurrency. Waa meme coinkii oo ugu horeeyay oo la sameeyo industryganeti. Waxa uu noqday wax cultural ah. Haddana meme coin waa aragnaa, dad walba ayaa meme coin iska soo saaro. Sidoo kale meme coinkaneti ama Dogecoinkaneti wuxuu leeyahay qaab oo payment ah. Coinka Dogecoin ayaa waxyaabo kale ah ku iibsan karta, waxaa loo isticmaalaa nidaam oo payment camal ah. Haddaa fiirin, waxaa jirto websiteyooyin kala duwan sida website-kaneti Newik la yiraahdo, waxaa ku iibsan kartaa coinka Dogecoin. Haddaa fiiris Bybit haddaa dhahdid, waxaa arki karnaa coinka Dogecoin in uu ku jiro. Dogecoin ayaa hadda saddexdan boqol iyo hal jiro aa ku dhiibi karaa anigoo isticmaalayo cryptocurrency, khaasatan coinka Dogecoin. So payment ahaan waa loo isticmaalaa shirkadooyin kala duwan. Tesla xataa waxyaaba qaarkood waxaa ku gadan kartaa coinka oo Dogecoin ayaa ku gadan kartaa. Sidoo kale waxaa aragnaa dadyaal kala caan ee xataa Mia Khalifa xataa 2022da markii bull market ka dhacay waxay iibsatay coinkaneti oo Dogecoin la yiraahdo ayay iibsatay. Haddaa fiirin sidoo kalena waxaa jirto logogiisii oo waxaa jirto wax oo governmentiga ama dowladooyinka oo ku saabsan oo Elon Musk mas-uul ku yahay oo la yiraahdo Department of Government Efficient. Waxa waaye website-kanit waaye. Waxaa lagu soo daray eyganito oo la yiraahdo Doge ama Kabosu ayaa lagu soo daray, kadibna waxawaaye pricekiisa saameyn ayuu ku yeeshtay. Waa waxyaabo oo dowlad leh. Waxaan aragnaa in meme coinka xataa ay u isticmaalaan logogiisi. Taasi waxay tusinaysaa Elon Musk iyo supportiga uu u leeyahay coinkaniti oo meme coinka ah. Labada oo develop gareeyin meme coinkaniti waa labadanit qofood, Billy iyo Jackson waaye. Labadanit qofood ayaa coinkaasiti oo launch gareeyey oo fikirkiisii wixiis dhan lahay in oo coinkaasiti la sameeyo meme coinkaniti. Marka waxa waaye Waa meme coin saameyntiisa leh, dad badan aada u taageersan. Meme coinkaneti uu ugu weyn yahay Elon Musk. Haddaa fiirin pricekiisa, waxaa aragnay mar 2000 markii lasoo launch gareeyay oo caadi iska ahaa ilaa iyo peakaneti 2020 waxaa aragnay in dhaqaaq waali ah uu sameeyey coinkaneti oo meel sareeya uu gaaray. Xilligaas saddexaad dad badan ayaa lacag badan ka sameeyey. Waxaa jirta xataa Dogecoin millionaire mid la yiraahdo oo youtuber ah, millionaire ayuu ku noqday coinkaneti oo Dogecoin. Kow asaasigiisna waa fikradiisi in kaftan ahaan uu ahaado, laakiin gadaalida waxaa waaye use case waxbaa loo sameeyey communitygii, maadaama meme coinka ugu horeeya uu ahaa. Coinka waxaa waaye cirka ayuu ku shareeray. Xataa Twitch xataa markaad tip aad qof kale aad siinaysid, waxaa ku siin kartaa coinkaneti oo Dogecoin ayaa tip ahaan u siin kartaa. Haddaa fiirino coinkaneti oo Dogecoin, waxaa arkana hadda in uu marayo 0.34, 34, 35 meelahaaseti ayuu hadda maroyaa. Waxawaaye 0.34 centi. Mustaqbalkiisii intuu gaari karaa coinkaneti? Waxaa aragnaa all time highs in meel sar uu tagay, ilaa meeshaanit ayuu tagay, adiga 48, 50 centi in uu tagay. Bull marketkaneti intuu gaari karaa coinkaneti? Ma laga yaabaa in all time highs uu jabsado oo meel ka sare aado? Ma laga yaabaa in 100 billion uu gaaro? Haddaa fiirisid all time highs wuxuu ahaa hore 71 billion oo dollar market cap ayuu gaaray. Haddana waxa waaye uu ka yareeya, uu ka hooseeya intaaseti. So coinkaneti haddaa fiirno mustaqbalkiisii, maadaama hadda bull market oo la galayo, wuxuu gaari doonaa insha Allah ilaa iyo $1 ayuu gaari karaa coinkaneti Dogecoin. So inta hadduu ka dhaqaaqo ilaa iyo $1 80 centi, 80 cent, $1, waxaa meeshaneti ilaa iyo $1 ayuu gaari karaa coinkaneti oo Dogecoin ah. Waxa waaye wax project ah ma laha, based on community waaye. Hadaa fiirisid isticmaal saas u badan ada isticmaasha aan isticmaalo, wax oo dadka badnaa isticmaala ma, laakiin waxa waaye more culture waaye, waa culture suuqaneti ee cryptocurrency ku jiro. Sidoo kalena haddaa fiirino kaalinta uu ku jiro, waxaa aragnaa in projectyaal badan uu ka sareeya xataa markii la fiiriyo market cap ahaan. Dogecoin waxaa aragnaa in uu ku jiro kaalinta sideedaad rankingiisi. Wuxuu ka sareeyaa Cardano ayuu ka sareeyaa, Tron, Chainlink, Avalanche, coinankaa jecla dhan. Waxa waaye Sui ayaa laga koreeyaa markii loo fiiriyo market cap ahaan. So coinkan waxay kutusinaysaa awoodda iyo community intaas. Waxa waaye muxuu ku jiraa top 10-ka ayuu ku jiraa, kaalinta sideedaad. Ya coinanka kale oo OGs bis ayaa ka horeeyo, inta kale asiga ayaa ugu horeeyo. So awoodda communities ee leedahay, khaasatan markuu Elon Musk wax uu soo tweet gareeyo, isla marka pricekiisa saameyn ayay ku yeelanaysaa. Marka coinkanit waa coin meme coin ah. Sidoo kalena waxa communitygiisa wato, khaasatan Elon Musk, waxyaabaha uu soo qorayo waxa waaye isla markii dhaqaaq weyn ayuu sameynaa. Market capkiisana haddii si fiirisid uu badan yahay, wax market capkiisa ah 51 bilyan oo dollar ah, taasina lacag aada u fara badan waaye. Marka coinkaneti insha Allah bull marketkan wuxuu gaari doonaa 80 cent ilaa iyo $1. Very possible waaye coinkaneti in uu gaaro. Marka dadka jecel Dogecoin, price protectionkiisii waa intaaseti ayaa la rajeynaa in uu gaaro bull marketkaneti. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.